Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in awoodda dowladda la isugu geen doono sidii loo difaaci lahaa dalka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo tilmaamay in waxbarashada dalka aysan jiri doonin haddii aan laga adkaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inaysan wax garab a haysan ciidanka jooga degmada Qoryooley oo dalka dagaal kula jira Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dad shacaba ku dilay deegaan hoostaga degmada Runirgood, gubayna guryo iyo dad shacab ay deganaayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo maanta xukun dil oo ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dil bareera u geystay askari kale. Dibaddana waxaa ugu dooroon dad badan oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay waqooyiga dalka Ciraaq.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa habeen Sabti, Axad ay soo gelayso. Taariikhdan waxay ku aasteysan tahay 2da bisha 9aad 2023. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa Shuceyb Maxamed Daahir.
Mahadsanid ayaan le. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkan waxaa u diyaar garoobaan warkii laydin dulmaray oo intaa ka dhammaystiran. Ugu horeyn aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in awoodda dowladda la isugu geyn doono sidii loo difaaci lahaa dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu tegay wasaaradda gaashaandhigga, halkaasoo uu kulan kula qaatay saraakiisha kala duwan ee hogaanka ciidanka iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga. Kulanka ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku bogaadiyey saraakiisha ciidamada sida ay u wadaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dalka ka socda. Waxauna xusay in ciidanku ay yihiin meesha uu ka dhismo waddan, islamarkaana haddii ciidamadu sharfanaadaan uu dalku sharaf yeelanayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in wax laga qaban doono baahiyaha kala duwan ay qabaan ciidamada xoogga dalka si loo helo ciidamo tayihi awood u leh dalkooda inay difaacaan.
Waxaan diyaaru nahay, insha Allah, oon ka shaqaynayna habeenay maalinba u taagannahay in awoodaheennii ciidan maalinba intii suurtagal inaan soo cesho. Meel aysan ka jirin hay-adaha dowladda markaad fiiriso, duruufo aad u adag ma jiro, ma jirto. Laakiin innaga focuska ugu weyn meeshaan saarayno oon xoogga saarayno oon wax walba isugu geynayno waa difaaca dalka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah difaacayaashii koowaad ee dalka. Waxaa la yidhahdaa salaad waliba say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Innagu waxaynu aan goosannay markaan nimid dalka inaan waxba la samayn karin, horumar haba yaraatay aan la samayn karin haddii aan Al-Shabaab aan dalka laga xorayn oo dalkan nimankaas laga saarin. Markaas keliya ahaato ayay imaanaysaa waxaan doonayna dalkan inuu saan doonayna inuu dhaqaaqo, sharaftii inuu yeesho, ciidanku inuu dhismo, dhaqaalihii inuu dhismo, dalkan inuu xor noqdaa ka horrayso. Horta dal la haysto iyo dad boqol boqol loo dilaayo maalin walba, la qarxinayo, la baabiinayo, waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan kor u qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa suurtagalka maaha. Marka waxaan nidhi priority number one iyo ilaa tiro weligaa ku gaarsiiya ilaa priority number million waxaa inoo ah inaan amniga wax ka qabanno.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka wadaan guud ahaan dalka, iyagoona guulo ka gaara kana qabsada Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin fara badan oo ay maamulayeen in ka badan 15 sano, welina wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobolada dalka ka tirsan ay ku sugan yihiin.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada dalka aysan sii jiri doonin haddii aan laga adkaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Luul Maxamuud Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee haatan dalka ka socda. Gobolada dalka ayaa waxaa si aad ah uga soconaya dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab, iyadoo deegaano badan laga saaray. Wasiirka waxbarashada dalka Faarax Cabduqaadir ayaa ka dhawaajiyey In dalkan aysan ku wada noolaan karin Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed. Inta badan deegaanada gobolada dalka ayaa waxaa si aad ah uga soconaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Nalama daaynin, tiradana laga dilay waa ogtihiin, macallimiinta la dilay waa ogtihiin, jaamacadaha la qarxiyey iyo dadka la qarxiyey waa ogtihiin. Dadkaas iyo annaga nolol nagama dhexayso. Dadkeenna inaan ka badbaadinaan u baahannahay, dhallinyaradeenna inaan ka badbaadinaan u baahannahay. Runtana aan isu sheegno, cabsidu meelayna geynayso haba yaraatee ma laha. Geesinimay naga rabtaa. Marka ma naga tiro badan yihiin, ma naga xoog badan yihiin, bas go'aanay gaareen inay nolosha naga qasaan. Awal dee maalin kasta guryaheenna iyo albaabadeenna nagu qarxinayeen, hadda duurkaa la isla joogaa. Arrintaa dagaalka ku saabsan inaan laga gabanin waa sax ma aha, sharci ma aha, diin ma aha, akhlaaq ma aha, dhaqan ma aha. Inta dad yar noo yimaadaan oo u soo dhuuntaan ilmaheennii, mas'uuliyad annaga aan gabnay darteed nolosha inay u diidaan, mustaqbalkeennana ay diidaan, sax ma aha. Inaan kulligeen la dagaalanaa la rabaa. Marka intii qoryaha noo haysay, qoryaha waa noo hayaan, waana kuwaas dhiiggooda bixinayo, weliba iyagoo la da'ah kuwa aan iskoolada u dhigayno oo arooskoodii iyo tacsidoodii ay isdaba socoto. Kuwa nala jooga marka iyo annagaba arrintaas inay arrin nagu weyn ay noqoto, cid looga gabadana aysan jirin. Annagana inaan go'aan gaarno waa inaan iska celino. Jid kaloo furan aniga inay jirtay lama aha.
Tan iyo markii uu xilka dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa guud ahaan dalka ka bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana lagu guuleystay in laga saaro deegaano badan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inaysan wax garab ah haysan ciidanka jooga degmada Qoryooley oo dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hoosgarabsanaya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab khasaare aad u xoogan, islamarkaana ay kala kulmeen jab weyn. Waxa uu sheegay in halkaasi ay kaga qabsadeen hub iyo gaadiid. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in xaaladda degmada Qoryooley ay tahay mid degan oo aysan ka jirin wax dhibaato ah.
Ciidamada deegaanka ee degmada Qoryooley oo shalayto galabtii ay nimankii nabadiidka ahaa ay weerar ku soo qaadeen. Nabadiidka waxay isku dayeen inay degmada soo weeraraan. Shalayto galabtii casiradii ayay soo weerareen, balse ciidamadii deegaanka oo u diyaarsanaa oo ugu talagalay inay mar walbaba difaaca deegaanka diyaar u ahaa oo halyeeyada ah ayaa waxay cashir lamilaabaan u dhigeen nabadiidkii meesha soo weeraray, waxayna ku guuleysteen inay ka difaacaan magaaladii. Sidaasoo kale waxay ka dileen tiro ilaa 20 iyo dhowr ah, 30 ku dhowaad ah ayay ka dileen. Sidoo kale diyaaradaha ciidamada saaxiibada aan nahay ay leeyihiin oo Soomaaliya ka shaqeeyaan ayaa ayagana sidoo kale waxa ay duqeyn u geysteen nabadiidkii meesha soo weeraray, ayadoo ilaa 4 gaari laga gubay. Laba magaalada dhexdeeda kuwii soo galayeen ahaayeen ayaa meesha lagu gubay. Sidoo kale markay magaalada ay ka baxeenna ilaa laba kale ayaa lagu gubay oo ayadana ay ku dhinteen nabadiid tiro badan, wax badanna ay meeshaasi kaga dhinteen. Dhanka ciidamada deegaanka waxaa ka geeriyoodeen hal qof ayaa ka geeriyooday oo keliya, hal qofkaasina uu ka shahiiday. Sidoo kale hal qofna dhaawac ayuu ahaa, dhaawaciisana Ilaah u booga dhayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaah caafimaad degdeg uu siiyo qofkaasina. Saa ognahay degmada Qoryooley waxaa jooga ciidamo daraawiish ah oo deegaanka Koonfur Galbeed guud ahaan ama gaar ahaan degmada Qoryooley ka shaqeeyaan oo la daala dhacaya mar walbaba la dagaalanka nabadiidka, wax oo garaba ay haystaanna aysan jirin. Waxaan dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaan ka rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan inay uga soo jawaabaan baahiyaha ay ka sheeganayaan, dhibaatooyinka ay sheeganayaan.
Iyo garab sidii loo sii lahaa ciidamadaas loo sii hubay lahaa. Insha Allah annaga ka maamulka gobol ahaan waan bogaadinaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa insha Allah inaan geed dheer iyo geed gaaban baan u fuuli doono sidaan u garab istaagi lahayn ciidamadaasi, aanna ugu soo dhicin lahayn xuquuqdooda ay u heli lahaayeen mushaar rasmiya oo ay dowladda Koonfur Galbeed ay siisay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay nabadiidka mar dambe aysan kusoo laaba doonin, maxaa yeelay cashir lama ilaabaan ayaa meeshaas loogu dhigay oo aysan marnaba filaynin inay degmada kala kulmi doonaan.
Gobolka Shabeellada Hoose mararka qaar wuxuu dagaal aad u xoogan ku dhex maraa ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab mararka qaar ay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmooyinka gobolkaasi.
Kooxda Al-Shabaab ayaa dad shacab ah waxay ku dishay deegaan hoos taga degmada Ruunirgood, waxa ayna gubeen guryo ay dad shacaba degnaayeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cadaan Lixe oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaro ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay miino ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisin ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen deegaankaasi Cadaan Lixe, kaasoo ay la beegsadeen ciidamada deegaanka oo halkaasi fariisinka ku lahaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab in weerar ay ku qaadeen saldhiggaasi, waxaana la sheegay in dhimashay dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaankaasi Cadaan Lixe oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Waxaana wararka intaas ay ku dirayaan in guddoomiyaha degmada Ruunirgood gaari uu lahaa xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi ay dab qabadsiiyeen. Guddoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, ayaa iga warbixiyey weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cadaan Lixey.
Miino ay si dhagara meesha ku geliyeen iyo si dhuumaala ayaa waxaa waxyeelo kasoo gaartay wiilal ciidamada deegaanka kamid oo ciidamada xoreynta deegaanka kamid ahay. Laba wiiloo ahaa miinada ku qaraxday, laba kalena waa ku dhaawacmeen. Ma fadhiisin ciidanku ay lahaayeen ayay si dhagara ay ku aaseen. Marka waa miinadaas waxaa meesha ka dhacay, wax weerar aho iyo wax hadda awoodaho ooy meesha ku leeyihiin ma jirto. Ma waa jirtaa gaarigaas ay gubeen, gaarikayga ah oo meesha ku xumaaday u ahay oo meesha nooga xumaaday. Marka baabuurkaana socday u ahaa, baabuur la gubo aniga iguma horeeyo oo kaana saa ku bedeshay oo laygu siiyey, laygu kaalmeeyey, nin qaraabada u kaalmeeyaa layga gubay, oo wararka Ruunirgood layga gubay, kana hadda halka horeeyaa layga gubay. Marka waa kii saddexaad oo layga gubo, baabuur layga gubo aniga iguma horeeyo. Macnana maahan baabuur la gubay, waxa macnaha lahu waa wiilasha qaaliga ah oo geesiyaasha ah oo runtii meesha ay sida gaadmada ay miinada ugu dhigeen. Marka waxaan leeyahay iyagana sabar iyo iimaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa dhaawacmana Allah caafiyo. Marka Bashiirow, baabuurkaas waa jira, waa baabuur la gubay iguma hore, waa midkii saddexaad marka.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dil bareera u geystay askari kale. Ifraax Axmed Xuseen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku xukuntay dable booliis Ibraahim Cabdinuur oo lagu soo eedeeyey dil kas ah oo u geystay marxuum Abuukar Xasan Cusmaan Xaayow iyo dhaawac oo u geystay dhibane Xaajiye Siidii Sheikh. Dhacdadaasi oo ka dhacday magaalada Baraawe 22-kii bishii Diseembar. Dilkan ayaa sababay muran soo kala dhex galay marxuumka iyo Ibraahim, kaas oo salka ku hayay lacaga dayn ah oo Ibraahim lagu lahaa, sidaasina uu laba xabadood ugu dhuftay. Inta uusan baxsanna uu rasaas ku furay, taas oo keentay dhaawaca dhibane Xaajiye Sheekh. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana loo ogolaaday 12-kii bishii Agosto. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay dable booliis Ibraahim Cabdinuur dil toogasho ah, sida uu warbaahinta la wadaagay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa waday xukunno iskugu jira dilal toogasho ah iyo xabsi.
Weli warka habeen ee KNN ayaad dhegeysanaysaan. Markaana akhbaraadka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegno, ugu yaraan 16 qof ayaa geeriyootay, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay waqooyiga dalka Ciraaq. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba bas oo ay saarnaayeen tobanaan ruux xilli uu marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Dujaayil iyo Samara. Dadka shilka galay ayaa ka mid ahaa malaayiin qof oo ka qaybgalaya kulan diimeed ay Shiicadu ku qabsadaan magaalada Karbala ee dalka Ciraaq. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badnaayeen dad u dhashay dalka Iiraan, islamarkaana dhaawaca xaaladiisa ama dadka dhaawaca ah xaalad caafimaad oo deg deg ah la gaarsiiyey iyaga oo la dabiibayo. Guud ahaan warkii habeenaad ka dhegeysanayseen KNN waanaga intaa.